الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayni laba aayad, laba calaamaan ka yeelnay. Famaxownaa waan calaamo waan tirnay aayata alleyli habeenka aayaddiisii, calaamo la tiray oon maanta waxba ka muuqan baan ka dhignay oo mugdi ah. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata nahaari nahaarka aayaddiisana mubsiratan tu wax kala aragta ayaan ka yeelnay. Maalinta aayaddeedana waxbay kala aragtaa, macnaa dadka joogaa wax kala arko wey oo si ay u shaqaystaan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii wanahaara iyo nahaarkii aayatayna laba calaamo. Famaxawnaa waan tirnay aayata alleyli habeenka calaamadiisii waan tirnayoo mid aan waxba ka muuqanin, aan waxba la kala arkayn baan ka dhignay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata nahaari nahaarka aayaddiisana mubsiratan tu wax kala aragta, bimacnaa ninkii jooga oo nahaarka dhex jooga wax kala arko. Maxaan saa u yeelnay? Litabtaquu inaad raadsataan fadlan fadli, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ah inaad raadsataan. Sidaa daraadteed nahaarka aan mubsiratan aan ugu dhignay. Iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadaha tiradooda. Litabtaquudu waxay ilo u tahay wajacalnaa aayata nahaari mubsiratan. Walitaclamuu cadada siniinana waxa weeye famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata nahaari oo wada jiray cillo u tahay. Walitaclamuu inaad ogaataan darteed cadada siniina sanadaha tiradooda inaad ogaataan, iyo walxisaaba xisaabka inaad ogaataan, awqaada maalmaha bisha ina xisaabtii aada la socotaan. Ilaan xisaabta la socodkeeda waxay faa'iidaynaysaa nidaamka adduunka ku hagaagsan, qalbigaa ku dagaa wixii tegey iyo wixii soo socda, ballanta goormay ahayd, wixiiyo idil bishu intay joogtaa, waxaasoo idil nidaamkaasoo idil mar ninkii la socdo qalbigiisa ku degaa. Laakiin nin aan garanaynin maanta asbuuca lagu jiro iyo maalintay tahay iyo bishay lagu jiro, ninkaana garanaynin oo arrinta adduunka iska qasan yahay, ninkaas maba shaqaysan karaba. Kolka xisaabtaas la socodkeedana faa'iido badan buu leeyahay. Wa kulla shayin shay kulligii oo diinta arrinkeeda loogu baahan yahay fasalnaahu waan kala bixbixinay, tafsiilan kala bixbixin. Wax alle wixii bani aadamka oo u baahan yahay fii umuuri diinihi wa fii umuuri dunyaahu ugu baahan yahay, xagga aakhira iyo xagga ilaahayba oo ugu baahan yahay, waan kala bixbixinay. Wa kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu waxaan laaziminay insaankii daa'irahu shimbirkiisii, bimacnaa camalkiisaan laaziminay, fii cunuqihi qoortiisa dhexdeedaan laaziminay wey, qoorta ugu xiran yahay. Insaan kasta camalkiisa qoortiisa qoorta ugu xiran yahay, bimacnaa shay kuu laho qoorta kuugu xiran siduu kuu laazimo oo kale iyo camalka u laazimaya. Kolka camalka waxaa loo jeedaa daa'irahu baa layidhi shimbirka, shimbirka camalka shimbir lagu magacaabay. Maxaa yeelay nin waliba camalkiisii waxaa laga dhigay horey baa Ilaahay u qadaray. Camalka adigu aad samayn doontid horay iyou Ilaahay u qadaray, waqti aan la ogeyn oon la ogaan karayn iyuu Ilaahay horay u qadaray. Mar alle markaad adigu soo baxdid oo ifkaan Ilaahay ku keeno, yaa camalkaagii Ilaahay horay u qadaray waxaa laga dhigayaa shimbir soo duulay oo kale oo xag yacni azal ka soo duulay oo intaa soo socday. Mar alle markii ifka aad u soo baxdo jiritaankaaga xaqiiqobiyo baaliq noqotay oo qoorta kugu dhigay, intaa waa soo duulay. Camalkaagii Ilaahay horey kuugu qadaray waa wuu soo duulayay intaan adigu laguba helin iyuu soo duulayay. Intaa waa soo socday. Markii adigu lagu helayoo mukallaf aad noqotay, kolkaasuu ku soo gaaraya, kugu soo degaya, kolkaasuu kugu soo degaya. Kolkaas waxaa lagu tusinaya camalka aad samaysanaysid mid hore Ilaahay u ogaa inuu yahay, mid hore Ilaahay u ogaa inuu yahay. Wa kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu waan laaziminay daa'irahu camalkiisii min alazal ka soo duulay yaan laaziminay, fii cunuqii qoortiisaan laaziminay. Wanukhriju waxaan u bixinaynaa, waxaan u soo bixinaynaa lahu insaankii yowma alqiyaamati maalinta qiyaama kitaaban, kitaab baan u soo bixinaynaa, kitaabku yalqaa oo la kulmayo hu isaga la kulmayo naftiisa, manshuuran xaalihi kitaabkii la fidiyey. Yowma alqiyaama insaan kasta waxaa loo soo saaraa kitaab la fidiyey oo la waray oo nin kasta arkayo waxa ku yaalla.
Maalintaas waxba la kala qarsan maayo. Nin waliba kitaabkiisa waa la warayaa, dadku idilba wada arkaya, haddii khayr ku yaalla, hadduu shar ku yaallaba. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaanu soo bixinaynaa kitaaban kitaab, kitaabkaasoo yalqaahu isaga oo la kulmayo, manshuuran xaaluhu kitaabkaas kii la fidiyey oo dadkoo idil wada arkaya waxa ku yaalla. Kitaabkaasaan usoo saaraynaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: iqra', akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Kafaa, waxaa kaafiya, binafsika, naftaada kaafisa, alyawma, maanta, xasiiban, kuwa xisaaba xaggiisa. Aduu kitaabkaagan akhriyo, bal waxa ku yaalla ogow oo bal adigu isxisaabi, xaggee tegaysaa? Ma jannada mase waa naarta? Camalkaaga bal adigu isxisaabi, saasaa la odhanaya. Man qofkii ihtadaa hanuuno, fa inamaa yahtadii, waa hanuunaa, linafsihi, naftiisa unba u hanuunaa. Waman qofkii dalla luma, fa inamaa yadilu, wuu lumayaa un, calayhaa, nafta korkeeda unba ku lumaya. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf wax xambaarto oo dembi xambaarsan, waasiratun, naf dembi xambaarsan ma xambaarto, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarto wey. Naf iyada nafteeda dembi xambaarsan naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Macnaa waxa weeye, waman dalla fa inamaa yadilu calayhi, hada lasii fasiraya. Wamaa kunnaa, anigu ma nihin, mucadibiina, kuwii cadaabo ma nihin, xataa intii nabcatha, aan soo dirno, rasuulan, rasuul aan dirno. Tan kale Ilaahay wuxuu sheegay naxariistiisa waxaa ka mid ah qofka jeeroo rasuul loo soo diro oo wixii laga rabay iyo waxaan laga rabin loo kala caddeeyo, Ilaahay dadka ma cadaabo. Waxa weeyaan rasuul waa in loo soo diraa, layidhaha war waxaan ka joog, way xun yihiin, war waxaan wanaagsan yihiin sameey. Markii loo soo diro oo diido kadib buu Ilaahay dadka cadaab ku halaaga, cadaab adduunye iyo cadaab aakhara midna Ilaahay ma cadaabo dadku xataa nabcatha rasuulan, ilaa inta rasuul aan ku soo dirno. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, qaryo inaan halaagno haddii aan doonno, oo maalan waxa weeye dadkii runta loo kala sheegay oo rasuul baa loo soo diray. Markii rasuulka loo soo diray qaar baa qalloocday, qaar baa qalloocday. Rasuul baa loo soo diray, qaar baa qalloocday, kolka halaag baa ku dhacay, kuwaasaa la sheegayaa. Rasuulkii baa Ilaahay soo diray, kolkaa dadkii ma hagaagin. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, qaryo inaan halaagno haddii aan doonno. Waa qaryada waxa weeye Ilaahay oo damcay inuu tallaabo ka qaado haddii xumaan samayso. Amarnaa, waxaan farnaa, mutra fiihaa, qaryadaas kuwoodii loo faajifaajiyey ee maalka badnaa oo madaxda ahaa iyaan farnaa, bidaacati, daacaan farnaa, oo waxaan idhahnaa rasuulka Ilaahay adeec, Ilaahay diintiisa ku socda ayaa la odhanayaa. Kolkaa fa fasaquu, way faasiqnimo falayaan, ma toosnaanayaan, fiihaa, qaryada dhexdeeda ku faasiqnimo falayaan oo nebigii bay ka hor imaanayaan, waxyigii Ilaahay bay ka hor imaanayaan. Kolkaa fa xaqa, waxa xaq noqonayo, calayhaa, qaryada korkeeda, alqowlu, qowlkii cadaabkaa ku xaq noqonayo. Kolkaa fa dammarnaahaa, kolkaasaan tirtiraynaa, haa qaryadii, tadmiiran, tirtirid baan tirtiraynaa, ibiraan ka dhigaynaa wey. Waaba sidaa daa'iman kolka u horeysa la taaban maayo. Waxaa weeye qaryada waa loo soo diraa, nebi baa loo soo diraa, waxyi baa loo soo dhiibaa, ateeca leeyahay nebigan, Ilaahay ka dambeeyo. Markaasaa kuwii waaweynaa mutarafiinta ah ka hor imaanaya oo leeyihin ma raacayno, ma raacayno nebigaas, waan ka hor nimid. Markii sida ay yidhaahdaan faasiqnimada ay sameeyaan, kolkaasaa la halaagaa. Daa'iman Ilaahay sunnadiisa dadka oo kula socday waa sidaas. Wa kam, in badan baan ahlagnaa halaagnay, min alquruuni, ummadaha ka mid ah. Wa kam, in badan yaan ahlagnaa halaagnay, intaa badanoo min alquruuni, ummadaha ka mid ah, min bacdi Nuuxin, nabi Nuux bacdigii aan halaagnay, oo sidaa daraaddeed aan ku halaagnay inta nebi loo soo diray ay diideen. Wakafaa, waxaa kaafiyey, birabbika, rabbigaaga kaafiyey, Nebi Maxamedow, khabiiran, ku baatin og xaggiisa, bidunuubi cibaadii, addoomihiisa dunuubtooda ku baatin og xaggiisa, basiiran, ku arkaya xaggiisa, bidunuubi cibaadii, addoomihiisa dunuubtooda ku arkaya xaggiisa, isagaa ku filan. Addoomihiisa waa arkayaa dunuubtooda, baatinkoodana waa ogsoon yahay, dunuubta baatinkeedana waa ogsoon yahay. Man qofkii kaana ahaada yuriidu, kii doonaya camalkiisa, alcaajilata, tan degdegaysa oo adduunyada ah, camalkoo samaynayaba adduunyadana ula jeeda, adduunyada raaxa ku gaar, wax kaleba uma shaqaystaba, habeen iyo maalin wuxuu soo jeedaa adduunyada wanaaggeeda gaar.
Ninka sidaas aan aakhiro danka lahayn, man qofkii kaana ahaad yuriidu kii doonay alcaajilata, tan degdegaysa oo adduunyadan ah, adduunyada waa caajila la yidhaahdaa, hadday dhammaanaysaa. Cajalnaa waxaan u dedejinaynaa lahu ninkii fiihaa caajiladan dhexdeeda oo adduunyada ah waxaan u dedejinaynaa maa nashaau wixii anagu aan doonno yaan u dedejinaynaa. Liman qof baan u dedejinaynaa nuriidu aan doonayno. Ninbaa shaqadiisoo idil waxay tahay ay ku salaysan tahay adduunkan wanaaggiisa gaar, adduunyadan caajilaaba la yidhaahdaa. Hadduu sidaa u shaqaysanayahay horta wixii aan doonaan u dedejinaynaya wuxuu isagu doono ma ah. Tan kale ninkii aan doonaan u dedejinaynaa oo nin kastaba ma ah. Kolka waxa adigu aad helaysid adduunyada aad isku shuqlisay waxa aad ka helaysid waa wax horta Ilaahay doonay wey. Haddana waa inuu adigu Ilaahay kula doonaa. Qof aan Ilaahay la doonin heli maayo, waxaan Ilaahay doonin la heli maayo. Uma bacdigeed jacalnaa waan yeelaynaa lahu ninkii waxaan u yeelaynaa jahannamo, jahannamaan u yeelaynaa, yaslaahaa xaal oo galaya jahannamadaasi madmuuman xaaliyo isaga oo la fool xumeeyey la ceebeeyey, madxuuran naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waman araada qofkii doonaya oo yacni camalkiisan adduunyada oo shaqaysanaya alaakhirata aakhira doonayo oo wasacaa socda lahaa aakhira u socdo oo wasacaa camal falo lahaa aakhira u camal falo sacyahaa camalfalkeedii ku habboonaa u camalfalo wey. Aakharuu doonaya waan doonaya keliyana ma ah oo wasacaa camal falo lahaa aakhiradana sacyahaa camalfalkeedii ku habboonaa, waa inuu Ilaahay rumeeyaa, waa inuu Ilaahay ateecaa, waa inuu cibaadada badshaa, camalkeedaas ku camalfalayo, camalkeeda u camalfalayo. Walxaal huwa isagana mu'minun mu'min yahay, camalkeeda u camalfalayo. Fa ulaa'ika duulkaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum sacdigoodu camalkooda mashkuuran ku lagu shukriyo u ahaaday. Waman araada alaakhirata aakhira ninkii doono camalkiisa aakhira ula jeedo oo wasacaa camal fala lahaa aakhira sacyihaa camalfalkeeda iyada u qalmay u camal fala walxaal huwa isagana mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika duulkaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodii mashkuuran ku lagu shukriyo u ahaaday. Kolka waxaa weeye adiga adugu ma niyada iska xumaynaya wax camalkan aad ku shaqaynaysa habeen iyo maalin adduunyada ah, kaa naftiisa oo kan gaalka ka shaqaysanaya kaa naftiisa daaca ula qisad, kaa naftiisa wanaagdoon ula qisad, inta adduunyo keliya un aad ahaan lahayd. Kolka waxa weeye kaas camalkiisa waa lagu shukrinaya, adduunkuna wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, aakharana jannadii baa sugayso. Laakiin markaad tidhahda anugu aakharo shaqo kuma lihi, ulajeedaday waa adduunyada, waxaa kale shaqaba kuma lihi oo aakharo danka ma lihi, markaas adaa fiirada soo gaabiyey. Isku shaqana waa tii, laakiin niyada kala duwan. Kullan mid la arko oo min alfariiqayni ah, ninka adduunyo doonayo caajilo ninkii doonayo iyo ninka aakhiro doonayaba, labadaa fariiq mid kastaba numiddu waan kordhinaynaa, haaulaa'i kuwan waan kordhinaynaa oo kuwan maanta ma arkaysa aakhiro doonaya ah, iyo haaulaa'i kuwan kale caajilada doonaya, labadaba waan kordhinaynayo min cataa'i rabbika rabbigaaga siintiisaan ka kordhinaynaa. Labadaba Ilaahay siintiisay haystaan. Kan adduunyada doonayana rabbigaaga cadiyadiisa unbuu wax ka helaya, halkaasoo loo siyaadinaya, waa loo wadaya. Kan kale aakhiro doonayana isagana camalkiisii ma arkaysa xagga Ilaahay baa loogu kordhinayaayo wanaaggii oo doonaya adduunya aakhira buu helaya. Labadaba waa isku mid, laakiin adugu baa niyadaada kala duwi. Kullan mid la arko oo labadaas ka mid ah, kan caajilada doonaya iyo kan kale aakhira doonayaba, numiddu waan kordhinaynaa haaulaa'i ka bedelo kullanta, haaulaa'i kuwaani waan u kordhinaynaa, wa haaulaa'i kuwaanina waan u kordhinaynaa, labada qolo min cataa'i rabbika nabi Maxamedu rabbigaaga cadihiisa siintiisaan u kordhinaynaa. Wamaa kaana ma ahaanin cataa'u rabbika rabbigaaga siintiisa maxduuran kulla xaaranteeyey ma ahaanin. Kii adduunyada doonayana lagama xaaranteyninoo wixii isagoo u shaqaysanaya waa hela, kii aakhiro u shaqaysanayana isagana wax u shaqaysanaya waa hela, adduunyihii aakhiro wuxuu rabo waa helaya. Labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala oo la odhan maayo kan waa gaalo Ilaahay wax siin maayo, kan kalena waa saasoo kale kala odhan maayo. Undur fiiri nabi Maxamedow, kayfa sidee buu fadalnaa aanu kala fadilnay bacdahum dadka qaarkii calaa bacdin bacdi kale aan ugu fadilnay. Bal fiiri adduunkan dadka siday u kala fadli badan yihiin adduunyada, siday u kala darajo sarreeyaan, siday u kala cizi badan yihiin, siday u kala taag daran yihiin, bal fiiri. Walal aakhiratu daarta aakhara iyo akbaru weyni badan darajaatin xagga darajooyinka lagu kala tagsan yahay, wa akbaru weyni badan Tafdiilan xagga fadilitaanka oo qaar qaar laga fadilo. Adduunku haddaad arkaysaan dadkii inay irsaaqda Ilaahay iyo cizigii adduunka in lagu kala sarreeyo, in lagu kala sarreeyo haddaad arkaysaan, aakharaa ka daran baa layidhi. Aakhara iyaa ka daran. Isku meel lama wada tegayo. Adduunku sida loo kala tagsan yahay iyo aakharana loo kala tagsan yahay. Adduunku waxaa loo kala tagsan yahay sida badan waxaa weeye sida loo kala shaqaysta, sida loo kala maanta ma arkaysa, saasaa loo kala fadli badan yahay. Aakharana waa saas oo kale wey. Laa tajcal ha yeelin Nebi Maxamedow maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, oo fataqcuda aad fadhiisatid madmuuman xaalaatay kulla ceebeeyey xagga khalqiga iyo malaa'igta xaggeeda laga ceebeeyey, makhduulan xaalaatay kulla hoojiyo xagga Ilaahay laga hoojiyey oon khayr lahayn aad noqotid. Kolkaa nabigaa lagu afqabsanaya, laakiin dadka kale loo jeedaa. Waqadaa wuxuu xukmiyey rabbuka rabbigaagu wuxuu xukmiyey Nebi Maxamedow anlaa tacbuduu inaanad caabudin ilaa iyaahu isaga mahay. Kaasuu xukmiyey, isaga keligii caabudo. Ilaahay wuxuu xukmiyey isaga unba cibaadada iska leh, cibaado kale ma uusan jidaynin, in qof kale aad ka dambaysana ma uusan jidaynin. Waa xukum Ilaahay hore u riday wey. Ilaahay wuu odhan karay hebel caabudo, saa sameey wuu odhan karay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi aniga keliga iyo caabudo. Taasna naxariista bani aadamka yaa loo yeelay. Bani aadamka haddii la yidhaha hebel ka dambeey ama meel hebel kaa kale ka dambeey, dhibaataad la kulmaysaa. Laakiin Ilaahay baa naxariis badan, addoomihiisa dad kale kuma hadlaynin, makhluuq kale kuma uusan hadlaynin. Waqadaa rabbuka rabbigaaga wuxuu xukmay anlaa tacbuduu inaanad caabudin ilaa iyaahu isaga maahe. Ilaahay addoomihiisa makhluuq kale kuma uusan hadlaynin. Wa axsinuu u camal samafala bilwaalidiina labada waalid u samafala, ixsaanan samafal u samafalo iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasuu Ilaahay xukumay. Imaa yabluganna haddii ay gaadhaan, imaa yabluganna haddii oo gaaro cindaka adiga agtaada axaduhumaa labada waalid midkood haddii oo gaaro, ow kilaahumaa ama labadaba wadajirkooda ay gaaraan alkibara da'weyne. Imaa yabluganna haddii oo gaaro cindaka agtaada oo ku gaaro alkibara da'weyne oo gaaro axaduhumaa midkooda da'weyne agtaada ay ku gaadho, ow kilaahumaa ama labadaba agtaada da'weyne ay ku gaadhay, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadii waalid uffin, uf ha ku odhanin. Uf baa ugu yar. Waxaa suurowday inaad waxyaalo adugu aana jeclaysana inay ka imaanayaan, uf ma odhan kartid. Iska dhaaf inaad dishid, iska dhaaf inaad caydid, xataa uf baan lagu ogolay. Uf baa ugu yar waxaad tidhaahda, maadaama adigu agtaada ay daweynadii ay ku gaareen oo maanta adigu ay kuu baahan yihiin ood ogsoon tahay markaad yaray siday kuusoo dhaqaaleyn jireen, siday kuusoo dhaqaaleyn jireen. Iminka haddii agtaada daweyne ay ku gaadhaanoo adigii kolka hor u baahnaan jiray maanta ay dani badda inay kuu baahdaan, kolkaa waxaa la yeeshaa abaalgudkoodu si wanaagsan uga soo bax, ha ka abaaldarin, uf ha odhanin waalidiinta, ha xumaysanin. Waxa weeye waxay kuu sameeyeen ma gudi kartid, si kasta haddaad tidhaahdid ma gudi karaysid. Waaba sayidina waxaa la yidhaha waaba Sayidina Cumar yaa waxaa laga sheegaa nin wuxuu arkay nin baa hooyadii dhabar ku sidi, kolkaasuu Kacbada dawaafinaya. Kolkaasuu Sayidina Cumar ku yidhi, yaa Sayidina Cumarow, sidaasa hadda ijaar u sidaaye xaqeedii ay igu ii samaysay intaan yara ma ka soo baxuu yidhi. Maya buu yidhi, walaa bizafratin waaxida. Zafradu waa maxay? Hal maro adigu intaad qayliso aa tiri, iyadina ay tiri hooyo ay tiri nacday, taa nafteeda maad gudin buu yidhi. Hal maro intay qayladaa eeda maqashay ay tiri hooyo ay tiri, taa nafteeda ma kama soo bixin buu yidhi. Sababta waa maxay buu yidhi? Adigu markaa sidaa u liidatay iyada oo wax xumaanta idil kaa tirtiraysay ee sidaas oo kale kuu dhaqaalaynaysay, waxay jeclayd Ilaahow iidah inaad noolaatid oo adigu aad kortid bay jeclayd. Laakiin adigu markaad iminka xumaanta aad ka tirtiraysid ood ka nool waxaa u qabanaysid, waxaad jeceshahay inay kaa dhimato. Isku mid ma tiidin buu, isku mid ma tiidin. Iyada markay xumaanta idil wax kasta kuu samaynaysay waxay jeclayd Ilaahu iidaa bay lahayd, adiguna waxaad leedahay Ilaahu si iga dheh. Kolka isku mid ma tiidin buu, ma gaari kartid. Kolka waxa weeyaan hataa uf baan diinta kuu ogolay inaad ku tidhaahdid. Waxaa suura ina agtaada cutush ku noqdo, waa inaad habeeni maalin dul fadhidaa aad dhaqaalaysaa, ajriga halkaasuu ku jiraa. Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin, walaa tanharhumaa, ha gurinin. Gurinta waxa weeye hadal wuxuu tiri naga fadhiiso, shib naga dheh, ma arkaysaa hoo waxaan hadallada kulkulul baa layidhaha gurinta.
Oo si kulkul aad u hadashid. Walaa tanharhumaa, ha gurrini. Waqul lahumaa, labadooda ku dheh, qowlan kariiman, qowl wanaagsan ku dheh. Aabbow, hooyo, maxaad rabtaa? Hadday kuu dhawaaqaan magacood ha ugu yeerin, aabba dheh, hooyo dheh, xataa ciro haddaad rabto ciro lahaw, soo isagii ma noola, aabba hooyo dheh, kama weynaan kartid oo waxay rabaan saa ugu yeer. Waqfid, raarici, lahumaa labada waalid, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici. Dulliga aad u dullaysan tahay, iyagu aad u dullaysan tahay ood u miskiinsan tahay, dulligaas garabkiisa u raarici. Min araxmati, min ajli raxmati, naxariisasho aad u naxariisanaysa darteed ugu raarici. Waqul dheh: rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso. Anigu naxariistayda Ilaah ha ku hadlayni, naxariistayda waa mid tegaysa, meelna gaari maysee. Anigu haddaan u naxariisto waan u naxariisanayaa, Ilaahu anigu ha igu hadlaynayna, adigaan kugu soo wareejiye, adiga u naxariiso dheh. Kamaa sidii rabbayaani ay ii koriyeen sakiiran, aniga oo yar, sida anigoo yar ii koriyeen, taasi abaalkeeda aniga ma gudi karee, naxariisteeda kuma fillaan kartee, Ilaahu adaan kugu soo wareejiye, adigu iiga abaalgudo, adigu u naxariiso dheh.
Rabbukum rabbigiina aclamu kii ogaansho badan weeye.
Bimaa shay buu ogaansho badan yahay fii nufuusikum, nufuustiina ku sugan waa ogaansho badan yahay. Bimacnaa markaad u shaqaynaysaan daahirka waxaa suuroobay inaad wanaagsan tahay oo shaqaynaysid, hoosta waxaad ka qabtid Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Haddii waxaan ku dhibaya iyo waxaan haddii raalli ka tahay, Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Tan kale, haddaad wanaag doonaysid inaad wanaajisid, laakiin adigoo wanaajinaya ay ku qoonsanayaan haddana iyaga wanaag baad rabtaa, laakiin iyagii baa ku qoonsanaya, way kaa soo horjeedaan, taasaa dhici karayso. Amahe wax wanaaji baad leedahay, kolkaasa gef ku dhacday, kolkaa Ilaahay naftaada wixii ku jiro kuu raacaya. Haddaad lahayd wax wanaaji ood meel kaga dhacday, kolkaa waxba lagu haysan maayo. Haddaad lahayd wax wanaaji, iyaguna aan kuu ogolayn oo ay kuleeyihiin waa xun yahay ay kuleeyihiin, Ilaahay baa og waxa naftaada ku jiro. Haddii adigu aad hoosta aad khiyaano kale ku waratay, Ilaahay waa ogyahay. Kolka waxa weeyaan waxaa la fiirinayaa, ha is oranin anigu waan dadaalaa, igamana raalli ahay, waa sidee, wallaahi waan gefi, xumaan yani xumaantan uma jeedin. Waxaasoo idil baa la daweynaya. Nafteena wixii ku jira Ilaahay waa ogsoon yahay, taasa la idinkula mucaamaloonaya. In takuunuu haddaad tihiin saalixiina, kuwa suusuuban oo niyadiina xaggeeda wanaag doon haddaad tihiin oo wanaag idinku jiro, iyagu ama ha kolkaa wanaaggaas ha kuu ogolaadeen, ha kuu ictiraafeen ama iyayna kuu ictiraafin, maadaama wanaag idinku jiro, xataa haddii gif idinka dhaco, maadaama wanaaggiin wanaag aad raadinayseen, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran ku dembi dhaaf badan lil awaabiina, kuwa noqodka badan isaga u noqday waa u dembi dhaaf badan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin dhaafayaa baa dhihi. Saalixnima la rabaa, saalixnimo. Marar badanoo waxaad arkaysa adigu wax wanaaji leedahay gefaysa baa jirta, marar badanoo aad wax wanaajinaysid, laakiin si kastaba haddaad tidhaahdo ee kaasoo horjeedana kuu garanayn yaa iska dhici karaysa. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada kan uu saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii. Waxa aad siinaysid wax aad adigu aad leedahay ma ah. Kan qaraabada u saaxiibka ah waxaad siinaysid ha u malay in adigu leedahay, waa xaqiisii buu Ilaahay ku leeyahay, waa xaq uu leeyahay isaga. Walmiskiina, miskiinkana xaqahu xaqiisa sii. Miskiinka waxaad siinaysana waxa adigu leedahay maa, xaq uu kugu leeyahay wey. Wabna sabiili, jidkii inankiisana waa kan musaafirka ah, xaqahu xaqiisa sii, isagana xaq buu kugu leeyahay. Adduunkan aad gacanta kugu jiro ha u malaynin inaad adigu leedahay, dadkaasoo idil waxbay ku leeyihiin, sii. Walaa tubadir, ha daadaadinin, tabdiiran daadaadin, ha daadaadinin maalka, meelaan ku habboonayn ha ku bixinin baa lagu leeyahay. Meelaan ku habboonayn ha ku bixinin maalka, meelihii ku habboonaa ku bixi, ka fiirso markaad bixinayso. Waxyaalo aan macno lahayn ha siinin oo dadka ku baaba'ay, waxyaalahaas ha ku baabi'inin, meel wanaagsan ku bixi. 10-ka shilin aad sikaarka siisanaysid walaalkaasi, 20-ka shilin ay ku qayilaysid kan kale si kaasa kaaga ajir badan. Waxaani waa maxay kharibaad dadka la kharibay? Ha ku bixinin khamri iyo tumashi, iska dhaaf waxaasoo kale. Meesha ajri kaaga imaanaya maalkan la fiirso. Adugu nin shaqaysanayaa tahay, ajrigaaga adigu ha iska hadlayna. Kulli waad dhididaysa, habeen maalin baa ku soo jeedaan, meeshuu ku baxaya ajri ka fiirso. Meelaan ajri ku jirin aad ku kharibmaysid, ama diintii aad ku kharibi ama bulshadii aad ku kharibaysaa ha ku bixin oo dembi lagaaga qor. Kulliba ku rafaaday, haddan rafaad kale iyuuna maalkan kugu sabab noqon.
Waxaad yeeshaa meesha ku fiican yahay ku bixi. Haddaad qaraabada siisid maanta waa ku jeclaana, waa ku xushmaynaya, waa kuu ducaynaya. Miskiinkii saas oo kale wey, kii musaafirka aha saas oo kale wey. Bulshadii baad dhisaysaa, wanaag baad ka kasbanaysaa adduunyadana, aakharana Ilaahay waa kugu ogyahay. Taasaa la rabaa. Waxa weeye aayadahan laga bilaabo waqadaa rabbuka ilaa inta laga gaaray afa asfaakum, aayadahaas bulshada lagu dhaqa. Aayado ku soo arooriyo bulshada in lagu dhaqo, idinku aad arki doontaan. Haddii intaas bulshada aayadahaas lagu dhaqo, waa bulsho nabad qabto oo nadiif ah oo caafimaad la wey. Waqadaa rabbuka ka soo bilaab. Idinku fiiriy intaas. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan aayadahan waqadaa rabbuka ilaa inta laga gaaray afa asfaakum, waxaa la rabaa nin kastaba inuu xafido, isaga naftiisa ha u xafido, bulshadana ha xafidsiiyo, dadkana ha baro, isagana ha barto, dadkana ha baro. Bulshada intaasunbaa laga rabaa. Waxa weeyaan intaa hadday ka soo baxaan laba bog ma dhanna oo qur'aanka ah. Intaa haddii lagu socdo way ku filan tahay in sidaa lasu xushmaynayo oo sidaas xiriirka soo dhexeeyo. Maalka ha daadaadinin baa layidhi, maxaa yeelay ina almubadiriina kuwa wax daadaadiyay kaanuu waxay ahaayeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood wey. Shayaadiinta iyo asxaabtooda ah, shayaadiinta oo kale wey, waa walaalahood wey. Wa kaana shaydaanu, shaydaankan wuxuu ahaaday kafuuran ku kufrin badan lirabbi, rabbigees ku kufrin badan. Shaydaanka rabbigees ku kufrin badnaa, macsiye kasta, wax kastoo Ilaahay ka soo horjeeda ku dhaqaaqi jiray. Kaas inaad walaal la noqotid miyay fiicanta? Kolka tabdiirka waxaa la yidhaha maalka meelaan ku habboonan inaad ku bixisid. Maalka meelaan ku habboonan haddaad ku bixisid tabdiir wey. Haddii meel ku habboon yahay aad ku bixisid, walow kulligiisba aad dhiibtid, tabdiir lama yidhaahdo. Tabdiirka waxaa weeye iska ilaaliya maalkan, su'aal baa aakhira dadka lagu weydiinaya, waa la iska ilaalishaa. Meeshaad ku bixinaysid ka fiirso, meeshaad ku bixinaysid ka fiirso, wax adigu ku anfaca, bulshada anfaca, diinta anfaca, dalka anfaca ka soo saar, kaasoo khayr kugu jiraa. Haddii kale shaydaankii rabbigiis ku kufriyo wax alli wixii Ilaahay ka soo horjeeda samaynay yaad walaalkii tahay, ogow. Kolkaa meeshuu tagaa tegaysaa wey. Wa imaa tucridanna, haddii aad jeesatid, canhum, saddexdaa qolo aan soo sheegnay, dilqurbaa walmasaakiin, wa aati dalqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiili, sooma ahayn? Kii qaraabada saaxiibka ahaa iyo kii maskiinka ahaa iyo kii kale musaafirka ah, haddii aad ka jeesatid canhum saddexdaa, haddii aad ka jeesatid iyagoo wax kaa rabo haddaad ka jeesatid, maxaad ugu jeesanaysaa? Ibtiqaa'a raxmati, naxariis raadintii darteed, min rabbika, Rabbiga aad ka raadsanaysid. Macnaha waxaa weeye waxaad ugu jeesatid waxbaanad haysanin, kolkaasaad sugaysaa inuu Ilaahay naxariis ku siiyo. Marka aad siisid baad leedahay, laakiin hadda ma haysid. Bal hadda macnaha ku jira fiiri, adigoo haayaad ka jeesatay ma ah, waxaad ugu jeesatay waxbaanad hayninoo Ilaahay baad naxariis ka sugaysa oo rabta inaad siisid. Sidaas oo kale markay tahay, faqul dheh, raxmadaasoo tarjuuha aad rajaynaysid ood Ilaahay aad ka filaysid raadinteed darteed haddaad ugu jeesatid, faqul dheh lahum saddexdaas qoloba qowlan qowl ku leh, qowl ku dheh, qowlka oo maysuuran la fududeeyey, qowl sahlinoo wanaagsan ku dheh. Ha ka caraysiinin, naga tag iyo saas oo kale iyo meesha ka bax iyo waxba lama hayo ka tag ha odhani. Adigana markaad ka jeesanaysid waxaad ugu jeesanaysaa keliya Ilaahay naxariistiisa hadda ma haysid, waad rajaynaysaayo markaad heshid aasiisid baad ugu jeesatay. Mee aad goysid markaa hadda waxba ma haysid, markaad wax heshidna aad goysid uma jeedid, ilaa intuu Ilaahay wax kaaga soo siinayo yaad ka jeesatay, naxariistaasa sugaysaa oo markii aad heshay aad rabto inaad siisid, laakiin hadda ma haysid. Markaas waxaa lagaa rabaa inta naxariista ay kuu imaanaysaa inaad hadal quruxsan ku tidhaahdid, inaad hadal quruxsan tidhaahdid. Xataa hadda culammadii hore, Imaam Maalik wuxuu oran jiray, hadduu imaamku ku weydiisto Allaha na siiyo iyo Allaha ku siiyo ha oran, Ilaahay magaciisa ku soo qaadi. Sababtoo ah ninkan tuugsanayaa wax ma jiraan, ereyga wax ma jiraan oo yani ka dhandhaminaya ma jeclo. Wax ma jiraan ereyga oo ka dhandhaminaya ma jeclo. Kulliba ereyga kol haddii aad u dayrinaysid, Ilaahay magaciisa ha keenin, ilaa kuma farxaya. Allahana siiye waxaa tira war raalli ahaa, saas oo kale ku dheh. Ilaahay magaciisa haddii qofka uu xushmaynaya markuu isaga xushmo ka qaadanaya loo sheega, Allaha ku siiyo, Allahana siiyo, ereyada aad kolba haddii aad u dayrinaysid kuma farxayo.
Kolku wuxuu ku leeyahay hadal aan lagu farxaynin Ilaahay magaciisa ha ku dari, Ilaahay magaciisa ha ku dari. Ha si kale u sheego, Ilaahay magaciisa ka reeb. Ha waxaad tidhaahdaa raalli ahaaw iyo ma arkaysa insha way hagaagi doontaa iyo waxyaala saas oo kale ah. Ilaahay ha u sheegin, saasuu oran jiray. Waa la weydiiyey, wax maxaad u diidaysa? Wuxuu yidhi anagu Ilaahay nimaan magaciisa ku farxaynin inaan u sheegay idabdarra igu tahay. Ilan kelimadan dayrinta oo ku dayrinaysaa ninka ku farxi maayo. Kolku waa ka reebi jiray. Kolku waxaa tidhi hadal fudud dhaho wanaagsan, waa la khayri doonaa iyo ma arkaysaa saas weeyaan, way hagaagi doontaa iyo raalli ahaa, saas oo kale dheh.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.